Guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland uu maanta si rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa maanta magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale waxay ka mid ahayd meelaha sida rasmiga uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka warbixiyey kana hadlay ahmiyadda uu leeyahay imtixaankan, islamarkaasina dardaaran dheer u jeediyey ardaydii u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Togwajaale, mid ka mid a subarfaysaradii wada imtixaanka, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Mas-uuliyiintan ayaa kula dardaarmay ardayda inay iska ilaaliyaan qishka iyo moobilada oo ka madnuuca imtixaanka, waxaana yidhaahdeen:
Imtixaanka ka qayb qaadanaya inuu si degan usoo galo oo imtixaankiisa usoo diyaargaroobo 7:30 subaxnimo, 30 daqiiqo ka hor xilliga imtixaanka la gelayo. Waxyaabaha kale iyaduna muhiimka waxaa ka mid ah inaanu kaarka aqoonsiga uu ku gelayo imtixaanka aanu marnaba ka imanin, ilaa iyo kii ka lumo oo isagu dee kaasi shil ku dhacay mooyaane. Waxaa kaloonu sheegnaa uniformka iyo dareyska oo aanu shalayba u sheegnay, iyaduna waa in lasoo xidho.
Inaynu galno imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan jooga ardaydii fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Sidoo kale waxaa halkan nala jooga mas-uuliyiintii degmada Togwajaale. Sidoo kale halkan waxay nala jooga mas-uuliyiintii imtixaamka, subarfaysaradii ka mas-uulkahaa. Sidoo kale halkan waxaa jooga macallimiintii ilaaliyaasha ahaa. Sidoo kale halkan waxaa jooga dhalinyartii shaqo qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo biiriyey dalka.
Imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada dhexe, hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si rasmiya guud ahaan dalka uga bilaabmay, gaar ahaan degmada Togwajaale aynu joognana maanta ka bilaabmaya. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa dhallinyarada ardayda ah ee rag iyo dumarba leh ee sida kalsoonida leh ugu soo diyaargarowday imtixaanka gelistiisa. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa isuduwaha degmada, macallimiinta degmada oo iyaguna ah kuwii tacabka.
Imtixaanku si wanaagsan buu inoogu socdaa maanta. Saaka imtixaanku si wanaagsan buu inoogu bilaabmay. Waxa weeye nabadgelyaduna aad bay wanaagsan tahay. Kadib markaa waxa weeye innaga waxun baynu annaga aanu qaabilsannahay oo aanu annagu ilaalinayna un nabadgelyada.
Geesta kale waxaa iyaguna ka dareen celiyey imtixaankan ay maanta u fadhiisteen qaar ka mid a ardayda iyagu galay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee degmada Togwajaale.
Waxaan ka socdaa dugsiga Albaraka, dugsiga hoose dhexe Albaraka. Imtixaanku waxa u dhacay qaab wanaagsan, si fiican baa loo ilaalinayay, si fiican baan u galnay. Sidoo kale imtixaankuna wax adag maan, iska dhib yaraa waxaa le.
Yahay Iid Cali Muun Tukaale oo ka socda dugsiga sare ee laanta Togwajaale, Kaamil Ciise. Alxamdulilah, maanta waxaa noo bilaabay imtixaankii shahaadiga ah ee form fourka.
Magacayga ah Amiyaabshi Daahiro, ka socday dugsiga Albaraka, oo imtixaankuna nagu soo dhammaaday si caadiya oo faraxsannahay, imtixaankuna u jilicsanaa.
Magacayga waxa weeyaan Xamdi Axmed Xaashi oo ka tirsan ardayda dhigata iskuulka Kaamil Ciise secondary-giisa. Waxaa maanta noo bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa. Alxamdulilah, si wacan buu noogu dhammaaday, inkastuu bilow yahay maanta. Waxaan galnay xiisadii tarbiyadii, maasha.
Dugsiga hoose dhexe Xasan Cawke. Maanta imtixaanka inkastoo ilaaladu adkaayeen, haddana si walaahi farxad leba noogu soo dhamay.
Waa dugsiga Xasan Cawke, degmada Togwajaale. Insha Allah imtixaankii si wanaagsan buu noogu bilowday, waxaan filaya inuu sii ammaangeliyaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.